Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadeeni Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Insha Allah waxaan filayaa casharadii inaad ka daawateen kuwan iyo kuwa ka horreeyaba website-ka shirkadu leedahay ee shaashadani ka muuqda www.sahalsoftware.com. Wixii faahfaahinaya intaa dheeraana fadlan waxaad igu soo diri kartaan ciwaanada aan leeyahay ee ciwaankaga i gaarkaa weliba shaashadani ka muuqda, idinkoo igu soo diri karaa markaa wixii codsi iyo requestia iyo waxyaabaha inu ku dhacaa markaa errorska. Maanta insha Allah casharkeen haddaba haddaynu gudagallo wuxuu ku saabsanaan doonaa in aad ku xidhatid password. Haddana gurigan oo kale waa G, laakiin local disk D haddaad leedahay ama G ha ku noqoto ama I ha ku noqoto, saan casharka hore kaga soo hadalaya, waa in aad password ku xidhan karto. Markaad doonaysa inaad password ku xidho, marka u horeysa passwordka aynu ku xidhnaa waa mid computerku leeyahay, BitLocker baa leedahay, wax software adeegsan maayo. Marka computerkaaga automatically iskaga jiraaba waa inaad markiiba ku xidhataa. Okay, markaa saa u timaado halkan dushiisa right click dhe, kadibna halkan waxaa la turn on BitLocker. Turn on BitLocker markaan idhaahdo halkan ayuu iisoo saaraya. Halkan hoose haddaad aragtid waa user password to lock the device. Kadibna iyada ayaad click oranaysaa. Markaa tickta saarta halkaa wuxuu kulelayaa enter your password. Passwordka markaa waxaad gelinaysaa, for example oo kale, adigu waxaad doontid gasho. Anigu hadda waxaan gelinayaa Soomaaliya, Soomaaliya 123 ayaan geliyay. Soomaaliya 123 marka aan geliyo, ka hoosena kaale oo waa re-enter, waa dib u geli ama dib ugu celi weeye. Kadibna waxaan gelinayaa haddana Soomaaliya, Soomaaliya 123. Kadibna waxaan odhanayaa maxay? Next. Next markaan idhaahdo waxana kuusoo baxaya, waana shay muhiima inaad mar walba kuwan hadhowtoole aad save garaysato. Haddaynu eegno, wuxuu ku yidhi save your Microsoft account. Microsoft accountiga ku save garayso ama USB flash device ku save garayso. Yacni waxaad save garaynaysaa waa shaygan hadhow ku jabin lahayd BitLocka haddii aad ilowdo passwordka ku xidho. Hadda Soomaaliya 123 soo maahayn, waaba ilaawe. Haddii aan ilaawo hadhow tole waa inaan si easy ah u jabin karaa. Insha Allah isagoo aan kaga hadli doono casharkan cashar ku xiga. Waayahay, ama wuxuu ku yidhi USB save garayso, ama wuxuu ku yidhi save to file, file ku save garayso, ama print recovery key ku save garayso. Marka anigu waxaan ku save garaysanayaa save to file baan odhanayaa, file ahaan baan u save garaysanayaa oo computerka meel kamid aan dhigalaya, download baan tegayaan dhiganayaa. Kadibna magacaasu igu bixiyey waan u daysanayaa, save baan odhanaya. Kadibna wuxuu yidhi haa baan odhanaya, okay baan odhanayaa. Kadibna next baan odhanaya. Next markaan idhaahdo kan waa wax yar buu qaadanayaa oo long time ma aha. Kadibna next baan odhanaya, okay, start baan odhanayaa. Automatically BitLockii waa uu igu xidhmo. BitLock markuu saa kugu xidhmo inaha waad ku shaqaysan kartaa oo markaa passwordki hadda haddaan computerka sidaa ku sameeyo automatically wuu isku xidhayaa. Marka waxaan leeyahay isku day inaad la samayso waddooyinkan maray aadna martid. Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad noogu soo diri kartaa ciwaanka shashadu kaaga muuqdo ee support@sahalsoftware.com. Wixii markaas casharo ka horreeyey aad u baahatidna waxaad ka heli kartaa websiteka shirkadu leedahay www.sahalsoftware.com. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.